Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha, ka codsanaya marka aad daawataan cidta ay fariintan ama xogtani ay ku socoto inaad sii gaarsiisaan. Waxa ayna ku gaari kartaa idinka oo sidaara yahay wasiirka tamarta ee dowladda federaalk Soomaaliya, Wasiir Bidhaan, ahna xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa been cad oo toosa ayuu faafiyey. Waxa uu sheegay laga bilaabo Min Boorama ilaa iyo Doolow inay tamarta korontada ay si toosa ay u gaarsiiyeen. Waxa uuna ku soo daray deegaano ka mid ah Puntland iyo weliba Kismaayo. Bal haddaba xogtii u dambeysay maxaa ka runa, maxaase ka xaqiiqa? Wasiirku magaalada iyo deegaanka uu ka soo jeedo muxuu u qabtay 10kii sano ee uu hayay xilka? Maanta waxaynu bilaabi doonaa barnaamij aynu ku ifin doono dhammaan siyaasiyiinta waxgaradka ka soo jeeda halkaas iyo dowladda Waqooyi Bari ee muddada tobanaanka sano iyo 15ka sano dowladda federaalk Soomaaliya ku jiray. Maxay u qabteen deegaanadoodii? Hal ceel biyood ma u qodeen? Hal MCH hooyada iyo dhallaanka? Kalena waxa aan idiin wadaa caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Maanta waxaa loo kala xidhay oo laga dareemayey oo miisaanka culus waxaa soo gaadhay dhammaan isimada ka soo jeeda halkaas iyo dowladda Waqooyi Bari, welibana uu horkacayo xurmad leh garaadka guud ee Soomaaliyeed, Garaad Jaamac Garaad Cali. Bal xogtooda u dambeysay iyo safarkooda waxa uu daaran yahay, walowba aan saaka xogtooda idinla wadaagay, haddana muuqaalkii u dambeeyey iyo sida loo soo dhoweeyey ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Inta aynan u gudagelin, waa 23ka bisha afaraad 2026ka. Saan horeyba idinkula wadaagay muuqaaladeedii hore, aabba Soomaaliyeed ayaa jira, laba caruura haysta, haba haysta ma xume, isaga ayaa weliba xanuunsanaya, dhulyaala, xaafadiisana wax daba oo laga shido male. Dadka muxsiniinta waxa uu ka codsaday inay soo gargaaraan ama ay soo caawiyaan. Intii ka qayb qaadatay, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedela, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga, caafimaadka, awlaadana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Mar kale soo dhowaada. Horeyba ama muuqaalka bilowgiisiiba aan idinku sheegay, maalin kasta waxaynu samayn doonaa hal muuqaal oo barnaamij ah kuna saabsan dhammaan siyaasiyiinta ka soo jeeda dowladda Waqooyi Bari, ama 10 sano ha ku jiraan ama 15 sano ha ka soo shaqeeyaan dowladda federaalk Soomaaliya, maxay deegaanadoodii u qabteen? Marka laga yimaado jamaca guud ee Waqooyi Bari, xaafadda ama tuulada ama magaalada uu ka soo jeedo muxuu u qabtay? Haddaba maanta barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabi doonaa ninka halkan idinka muuqda. Waa wasiir waana xildhibaan, laba jago ayuu isku hayaa. Muddo 10 sano ku dhowaada ayuu ahaa xildhibaan, xilal kala duwan ka soo qabtay dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladdii ka horreysay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wasiir eeya ayuu ahaa oo waad ogeydeen waxa uu soo qabtay. Haddaba aynu barnaamijkeena aynu si toosa u gudagalno. Waxa uu ka dhawaajiyey in dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda uu wasiirka u yahay ee tamarta, inay meelo fara badan ay gaadhsiiyeen. Waxa uu ka soo bilaabay Boorama, waxa uu soo mariyey Puntland, waxa uu sii mariyey Doolow, waxa uu geeyey Kismaayo. Adiga deegaano fara badan ayuu ka hadlay wasiirkani inay gaadhsiiyeen, welibana ay ku guulaysteen, meel fiicanna howluhu ay marayaan. Waa tahay, inta aynan xogtiisa iyo backgroundkiisa aynan u gudagelin, idinka aan su'aal yar idin weydiiya. Ma aragteen? Ilan Ilaahayba ina dilaya, runta waa inaanu sheegnaaye. Ma aragteen dowladda federaalk Soomaaliya oo Boorama mashruuc ka fulisay? Laleeyahay mashruucan ama tamar ha ahaado ama wado la xadhig jarayo ama meel biyo xireenno la furayo, waxay doontaba ha noqoto, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qarashaadkaa bixisay. Ma aragteen? Ilaah baan idinku dhaariyey, waa maya. Puntlandna sidaasoo kale kama dhicin, Doolowna warkeed badaa, iyo Jubbaland iyo halka dab iyo baasiin ayay isku yihiin. Ma aqaan inay si hoose iyo hooska sii ay wax u kala qaateen, laakiinse inagu daahirka ayaanu xugminanaa. Waxa baadinka iyo gudaha ku jira, qarsoodiga lagu kala qaadanayo, mugdiga lagu kala xawilanayo, iyaga iyo Ilaahay ayay u taallaa, laakiin innaga waxa muuqda ee daahirka aynu arkano ayaynu xukminanaa. Waa tahay, marka aynu ka nimaadno haddaba xogtayda, aynu si toosa u soo dhaadhacno. Barnaamijkan waxa uu ku saabsan yahay Wasiir Bidhaan, deegaanka uu ka soo jeedo Waqooyi Bari, muxuu u qabtay? Marka aynu ka nimaadno Waqooyi Bari, maadaama ay weyn tahay, min Laasqoray ilaa iyo Hawdka, meel kasta.
Aynu ka nimaadno, maadaama uu shakhsi uu yahay, uusan waxaas oo dhan uusan waxba wada gaadhsiin karin, deegaanka uu ka soo jeedo muxuu u qabtay? Sawirada halkan idinka muuqda waa Xudun iyo halka uu ka soo jeedo wasiirku oo xuduntiisu ay ku aasan tahay. Haddii gabalku uu dhaco, haddii qoraxdu madaxa ay godka ay la gasho, waxaad ka baqaysaa inuu dhurwaa ama bahal uu kugu cuno. Haddii indhaha faraha lagaa gelinayo arki maysid. Waa inaad toosh saddex qaada aad soo dhawaysato. Waxaan anigu sameeyey ama aan keenkeenay ma aha. Sawirada halkan ka fiiriya, iyaga ayaa idin markhaatiya. Waa wasiirkaa dhan 10-ka sano xildhibaanka ahaa halka uu ka soo jeedo. Marka aynu dhinac kalena aynu ka eegno, sababtoo ah haddii aad isleedihiin war wasiirkan Soomaali oo dhan ayuu u yahay wasiir oo uu waxtarayaa, taasi waa been walaale. Sababtoo ah maanta dowlad caadila oo Soomaali oo dhan u cadaalad samaynaysa ma jirto. Mas-uul kasta oo maanta xil loo magacaabo gurigiisa ayuu wax siiyaa. Wasiirada ku jira dowladda federaalka, xildhibaanada ku jira dowladda federaalka kana soo jeeda Somaliland, dhulkooday wax taraan, dabaqyee ka dhistaan, guryee ka dhistaan. Imise mas-uul ayaa markii dantii u lahaa uu gaadhay intuu tiriye xilka haddana deegaankiisii dib ugu laabtay? Walaal, ma riwaayad baynu isugu sheekeennaa mise been iyo khiyaali ayaad rabtaa? Wasiirka hoyga uu ka soo jeeda waa Xudun. Hal ceel biyood oo u qoday oo maanta la leeyahay isaga ayaa qoday ma jirto. Hal gargaar dadka reer miyiga, reer guuraaga, biyo dhaamiska la leeyahay isaga ayaa ka qayb qaatay runtii ma jirto. Wasiirada kale ee deegaanada Waqooyi Bari qaybo ka mida ayaaba dhaamaba oo abaarihii ka qayb qaatay, laakiin isaga ma arkasid. Waxa uuna ku leeyahay Boorame ayaan koronto ka fulinay, Puntland ayaanu ka fulinay, Jubbaland ayaanu ka fulinay. Walaal, Ilaahay miyaanaan ka baqaynin? Deegaankaygibaa saasa markaasaad leedahay Boorama ayaan waxgeeyey. Sababtoo ah ninka aad kabaha aad ka tolanaysid ayay Soomaalidu waxay ku mahmaahaan, kabihiisa ayaa la eegaa. Wasiir Bidhaan waxa uu ku leeyahay Booramaan kala kiciyey, Xudunna wataa. Indhihiinna ayaa idiin macallina, waad u jeedaan. Wax xataa waxa uu garan waayey 10 xabbo oo laambadaha soolarka qoraxda ku shaqeeya ee China laga keeno, way qiimo jaban yihiin, inuu u soo iibiyo laguna xidho ayuu awoodi kari waayey ama samayn kari waayey. Iska badaaba inuu wax kale uu qabtaba. Arrintaas waxay ku caddaynaysaa in waxa uu shubaya oo dhan inay been abuur ay tahay ama ka kacay tahay. Maxaad u malaynaysaa nin degmadii uu ka soo jeeday wax u qaban waayey miyaa dowladda Waqooyi Bari wax taraya? Ani horay waan idinku sheegay, dadka halkaa jira ama dowlad federaal ha u shaqeeyo ama maamul goboleed ha u shaqeeyaan, nin walbaaba waxa uu ka fakarayaa waa calooshiisa, waa reerkiisa, caruurtiisa bes. Wax kale, cid kale oo dan ay ka gashay ama uu ka leeyahay haba yaraatee ma jirto. Intaas haddayba ka fakarayaan, war waaba ladan yihiinba. Kuwaaba nolosha ka dhacay oo baashaal dalka dibaddiisa u aada, marba waddan marba dal ka degaya kuna soo tumanaya. Laakiinse mar haddayba intaas ay ka fakarayaan, dadka kale, qaraabadii kale, masaakiintii kale, dadkii uu madaxda u ahaa, wasiirka u ahaa, madaxweynaha u ahaa, xildhibaanka u ahaa, warkood badaa iyaga. Haddaba weligiin macnaha waxan iyo dhaldhalaalkan iyo halkan baanu waxayna iyo waxan yaalla idinku khaldin. Nin walbaaba deegaankiisa fiiri. Halkan baanu 10 dabaq ka taagnay, haye, maxaad u qabatay deegaankaagii? Sababtoo ah aniga marka maanta xilla ii magacaabo, dadka deegaankayga xuquuq ayay leeyihiin sida aan Soomaalida kale aan wax ugu qabanayo. Hadda Wasiir Bidhaan waxa uu sheegay inuu Boorame u gaarsiiyey tamarta, waay uu Xudunna u gaarsiin waayo? Isku xuquuq soo maaha? Kuwaasina soo Soomaali maaha? Kuwani soo Soomaali maaha? Mise kuwan ayaa Kukuya ah ama Jiniisa ama Burundiisa? Waay, ma isweydiisay walaal? Caqliga Ilaahay waxa uu kuu siiyey inaad ka shaqaysiiso, waxna aad ku baadho, waxna aad ku fahanto. Waa tahay, ku sii fogaan mayno, inta kale idinka ayaa ku darsanaya. Haddaba idinkana fikirkiina waa noo muhiim oo commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Barnaamijkeenana waa sida uu u bilowday, maalin kasta hal wasiir ama xildhibaan ha ahaado ayaa miiska inoo saaran, insha Allahu tacaala. Qodobkeena labaadna waxa uu ku saabsan yahay maanta caasimadii Soomaaliya waxaa loo kala xidhay isimada Waxgaradka cuqaash ka soo jeeda halkaas iyo dowladda Waqooyi Bari, welibana wafdiga waxaa horkacayay xurmad leh Garaad Jaamac Garaad Cali. Maanta si diiran ayaa loogu soo dhoweeyey garoonka caalamiga ah ee caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, qaybta VIP-ga. Wasiiro, xildhibaano, mas-uuliyiin kale, saraakiil, fadhiga ayaa looga kacay. Inta keliya ay garaadada reer Waqooyi Bari ay Soomaali Maxamed ay dheer yihiin waa intaa oo talow intaasi waa intee? Aan idiinsii sharaxo. Meeshii ay tagaanba way kala kacdaa, waa la dareemaa in dad burji leh ay soo galeen ama ay soo gaadheenba. Magaalo ama caasimad iyadoo iska dansan uunbay tegayaan, saa isla markiiba waa shidan tahay. Social mediahii iyagaa wada haysta, waa la dareemayaa, macnaha miisaan bay leeyihiin. Meeshii ay tagaanna waxaa isla markiiba la garanayaa in niman akhyaara oo jabaabiira oo culus, geyiga Soomaaliyeedna ku culus, inay soo gaadheen. Maanta Muqdisho iyagay u shidneen, sawiraa lala gelayay, waa la soo dhoweynayay, waa la marxabaynayay, macnaha waa la xiiseynayaa, waa la danaynayaa, waana dad dalkoodii iyo dadkoodii u tashaday, welibana meel ka soo saaran. Haddaba socdaalkooda muxuu ku saabsan yahay? Caanashubka ka dhici doona 25-ka caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, ugaaska beesha Murursade ayaa si toosa loogu caanashubaya, isaga ayay ka qaybgelayaan oo ay u aadeen halkaas. Waxaa jira dad si kale wax u tashiilaya, warxuma tashiil hee, warna waa ka daran yahay miyay ahayd adi? Calaa iyo kulli xaal, dad baa si kale nafis u raadinayay. Waxay lahaayeen Xasan bay la kulmayaan, waxay lahaayeen dastuurkii bay soo dhoweeyeen. Adi isimada, boqorada, dhammaan inta Harti ka soo jeeda waxay ku sugan yihiin caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Safarkooda koowaadna waxay u aadeen waa caanashubkaas. Wixii kale ee la idiin sheego ha qaadanina, sababtoo ah war dadkaasi ma aha dad loo tuuba raaco, war dadkaasi ma aha sida tuulka inta lagu shaqaysto hadhowna lasoo tuuro. Dadkaasi maskaxdooda iyo caqligooda ayay ku shaqaystaan, halka dantooda iyo ta shacabkooda iyo deegaanadii ay ka yimaadeenna ay ku jirtana iyadana si toosa ayay u garanayaan. Caanashubkaasi marka u dhammaado way soo laabanayaan. Midna ogsoonaada, haddii aad aragtaan garaad, boqor, ugaas ama macnaha suldaan la sawiran madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, i aamin, anaa kuu huba, madaxdu iyaga ayaa codsaday inay isku sawiraan oo ay la kulmaan. Haddaad aragtid Xasan Sheekh Maxamuud oo la sawiran, Xamse, wasiirada dowladda, iyaga ayaa dalbaday inay la kulmaan. Sababtana waan idiin sheegayaa. Garaad, ugaas ama boqorba ama suldaanba kama suurtooda inuu yidhaahdo siyaasi hebel hala ii geeyo. Waa ka mamnuuc, waana sharaf dhac, sababtoo ah wax uu uga baahan yahayba maba jirtaba. Labadooda marka la eego, suldaanka ama garaadka iyo ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha iyo garaadka, waxaa sharaf iyo karaamo badan waa garaadka, sababtoo ah garaadka saldanadiisu maba dhacdaba. Intaas oo qof ayuu garaad u yahay. Marka uu soo istaago arligaas oo dhan fadhiga ayaa looga kacaya, waa la soo dhoweynaya, waa la marxabaynaya. Madaxweynahana waad aragtay inuu soo galay, inuu joogo, inuu baxay, cid warba kama hayso. Ra-iisul wasaarahana warkiis badaa. Marka sabab ay u dalbadaan inay madaxda ay la kulmaan ma jirto. Even ama lacalaba haddii aad aragtaan garaad, boqor, suldaan ama isim la sawiran madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, ma aha inay arrimo kale ay ka wada hadlayaan, ma aha dastuur iyo doorashooyin iyo howlo inay ka wada hadlayaan. Aamin, siyaasigaasi isaga ayaa dalbaday inuu la kulmo, isla sawiro, si uu hadhow sawirkaasi cid kale ugu garaaco ama dad kalena iyaguna ay tarjumaan khaldan ay ka bixiyaan. Waxaan annaga ayay shaqadayada tahay oo weliba garanana. Haddaba fadlan, haddii aad nala soo gaadhay, Ilaahay fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale tanintanu ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.